Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update-yada ayaa ku daawan doontaan muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, ciyaaryahanka garabka ugu ciyaara kooxda Atletico Bilbao iyo xulka qaranka Spain ee Nico Williams ayaa lagu soo waramayaa inuu go'aansaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona xagaagan, inkastoo ay xiiseynayaan kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ee Arsenal iyo Chelsea ciyaaryahanka la yiraahdo Nico Williams. Ciyaaryahankan heerka caalami ee dalka Spain ayaa la filayaa inuu helo dalab qaali ah marka uu furmo suuqa xagaaga 2025, iyadoo qaar ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee Yurub oo ay ku jiraan Chelsea iyo Manchester United iyo Arsenal ay doonayaan inay bixiyaan 58 milyan oo euro oo lagu burburin karo qandaraaskiisa ciyaaryahankan. Wargeyska kasoo baxa dalka Ingiriiska ee The Sun ayaa fahansan in Nico Williams uu yahay bartilmaameedka koowaad ee suuqa kala iibsiga ee kooxda Arsenal, waxaana la sheegay in kooxda uu hogaamiyo macalinka Isbaanishka ah ee Mikel Arteta ayaa xitaa ay diyaar u tahay inay bixiso lacag xad dhaaf ah. Xidiga naadiga Real Sociedad iyo xulka qaranka Spain ee Martin Zubimendi ayaa sidoo kale la filayaa inuu ku biiro kooxda ku ciyaarta gegada Emirates Stadium xagaagan, iyadoo ay joogaan dhowr ciyaaryahan oo Isbaanish ah oo caawin kara Nico Williams inuu ku biiro dhankii naadiga Arsenal ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Si kastaba ha ahaatee, ciyaaryahanka garabka weerarka uga ciyaara naadiga Atletico Bilbao iyo xulka qaranka Spain ee Nico Williams ayaa weli doorbidaya inuu u dhaqaaqo gegada Camp Nou ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku ciyaarto, kana dhisan gobolka Catalonia. Xagaagan ayuuna doonayaa inuu ciyaaryahankan kooxda Barcelona uu ku biiro uu hogaamiyo macalinka Jarmalka kasoo jeeda ee Hansi Flick. 23 sano jirkan wakiiladiisa ayaa haatan wadahadal kula jira kooxa dhowra oo Yurub ka dhisan, laakiin waxaa lagu soo waramayaa inuu door bidayo ku biirista kooxda kubadda cagta ee Barcelona haddii uu ka dhaqaaqo naadigiisa Atletico Bilbao sanadka 2025. Ciyaaryahankan asal ahaan kasoo jeeda dalka Ghana ee heesta dhalashada dalka Spain. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay isku diyaarineyso inay heshiis ee isku bedelasho ah ciyaartooy ah ee ku hesho Victor Osimhen, iyadoo ay dooneyso in ay saxiixan ay ku garaacdo kooxaha Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Arsenal, iyo haatan oo amaah ugu joogo naadiga Galatasaray ee ka dhisan dalka Turkiga. Victor Osimhen ayaa si lama filaan amaah kaga dhaqaaqay kooxdiisa Napoli ee ka dhisan dalka Talyaaniga, kana ciyaarta horyaalka Serie A-da bilowga xilli ciyaareedkan. Weeraryahankan kasoo jeeda dalka Nigeria ayaa xiiso badan ka helayay kooxaha ka dhisan qaaradda Yurub, ayaa ugu dambeyn wuxuu amaah ugu biiray naadiga Galatasaray ee ka dhisan dalka Turkiga. Victor Osimhen oo 26 sano jira ayaa la filayaa inuu kaga tago naadigiisa Napoli si joogta ah markay dhammaato amaahda uu ku joogo naadiga Galatasaray bisha Juun. Kooxda Manchester United ee ku ciyaarta gegada Old Trafford ayaa u muuqata musharaxiin dhab ah uu doonaya in weeraryahankan kasoo jeeda dalka Nigeria ee Victor Osimhen. TBR Football ayaa warisay in Manchester United ay usoo bandhigtay Garnacho iyo Rasmus Hojlund kooxda Napoli si ay kaga helaan Victor Osimhen xagaagan. Naadiga Napoli ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Diego Armando Maradona ayaa dooneysa inay la soo wareegto ciyaaryahanka garabka uga ciyaara Manchester United iyo xulka qaranka Argentine ee Garnacho, si ay ugu buuxiso booska uu boneeyey Khvicha oo bishii Janaayo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee ku ciyaarta gegada Parc des Princes, kana dhisan dalka Faransiiska, kana ciyaarta Ligue 1-ka. Waxaana laga yaabaa inay fursad ay u hesho saxiixiisa suuqa xagaagan. Ciyaaryahanka la yiraahdo Garnacho ayaana la leeyahay waxa uu u dhaqaaqayaa dhankii naadiga Napoli. Victor Osimhen waxa uu muddo dheer raadaarka ugu jiray kooxda Manchester United iyo kooxaha kale ee Ingiriiska kala ciyaara ee Arsenal iyo kooxda Chelsea.
Inkastoo ay dagaal ay kala kulmayaan dhankii ah kooxaha Chelsea iyo kooxda Arsenal oo sidoo kale doonaya weeraryahankan kasoo jeeda dalka Nigeria ee Victor Osimhen. Victor Osimhen ayaa iskaga dhaqaaqi doona naadiga Galatasaray marka uu dhammaysto amaahda uu haatan kula jooga, waxaana uu usoo weecan doona ayaa la leeyahay dhankii horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League kooxaha ka ciyaara oo ay ku jiraan Manchester United oo ku ciyaarta gegada Old Trafford, Arsenal oo ku ciyaarta gegada Emirates Stadium iyo kooxda Chelsea ee ku ciyaarta gegada Stamford Bridge. Saddexdaas kooxood ayuu weeraryahankan dalka Nigeria kasoo jeeda midkood ayuuna ku biiri doona ayaa la leeyahay. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ah ciyaartoyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa laga yaabaa in Rasmus Hojlund iyo Garnacho ay usoo bandhigto naadiga Napoli si ay qayb ugu noqdaan dalabka ay ku doonayaan weeraryahanka naadiga Napoli iyo xulka qaranka Nigeria ee Victor Osimhen, kaasoo kusoo laaban doona dalka Talyaaniga xagaaga markuu soo dhammaysto amaahdiisa uu kula jeego naadiga Galatasaray, sida uu qoraya wargeyska la yiraahdo TBR Football. Kooxaha Arsenal, Chelsea, Aston Villa iyo Newcastle United ayaa sidoo kale xiiseynaya saxiixa weeraryahanka dalka Nigeria kasoo jeeda ee Victor Osimhen, iyagoo doonaya inay ku xoojiyaan weerarkooda. Koox walbana waxay doonaysaa in ay weeraryahankan in ay gacanta ay ku dhigto ayna keento gigadeeda ay ku ciyaarto. Weeraryahanka asal ahaan kasoo jeeda dalka la yiraahdo Eritrea ee heysta dhalashada dalkii Sweden ee Alexander Isak ayaa isku dayi doona inuu ku qasbo bixitaan naadigiisa Newcastle United haddii ay ku guuldareystaan in ay usoo bixi waayaan tartanka UEFA Champions League. Kooxda Barcelona ayaa weli dooneysa ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Sweden ee Alexander Isak, laakiin ma awoodaan inay bixiyaan qiimaha ay Newcastle United ay ku dooneyso gaaraya 100 milyan, halka ee kooxaha Arsenal iyo Paris Saint-Germain ay weli ku jiraan xiisaha ay u qabaan weeraryahanka Newcastle United ee Alexander Isak, sida uu qoraya wargeyska la yiraahdo Mail. Hogaamiyaasha horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ee Liverpool ayaa ah kooxda oo Alexander Isak oo aad u xiiseynayo in uu u dhaqaaqo xagaaga. Bartilmaameedka kooxda Arsenal ee Nico Williams ayaa u sheegay saaxiibkiisa xulka qaranka Spain iyo xidiga Barcelona ciyaara weeyaane ee Lamine Yamal in uu doonayo inuu ku biiro kooxda Gunners, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Telegraph. Kooxaha Tottenham Hotspur, Newcastle United iyo Bournemouth ayaa dhammaantood xiiseynaya ciyaaryahanka garabka uga ciyaara naadiga Feyenoord ee Akor, sida uu qorayo wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee The Sun. Ciyaaryahanka difaaca bidix uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka Spain ee Balde ayaa weli ah bartilmaameedka koowaad ee kooxda Manchester United, inkastoo ay la soo wareegeen ciyaaryahanka dambeedka bidix ka ciyaara ee kasoo qaateen naadiga Lecce iyo xulka qaranka Denmark kasoo jeeda Patrick. Kooxda Liverpool ayaa tartan kula jirta naadiga Newcastle United kaasoo ku aadan saxiixa xidiga naadiga PSV Eindhoven ee Johan Bakayoko. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City xidigeeda u ciyaara ee Doku, kan Tottenham Hotspur ee Kulusevski, xidiga Newcastle United ee Anthony Gordon iyo weeraryahanka Liverpool ee Luis Diaz ayaa ku jira liiska afar ciyaaryahan ee u sharxan kuwa suuqa uu ka qaadan doono macalinka Jarmalka kasoo jeeday Barcelona maamula ee Hansi Flick. Dhammaantood waxa uu doonayaa inuu keeno gegada Camp Nou ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia, sida uu qoraya wargeyska la yiraahdo Sport. Ciyaaryahanka garabka ugu ciyaara naadiga Santos iyo xulka qaranka Brazil ee Neymar Jr ayaa doonaya in uu si cajiiba ugu soo laabto kooxdiisii hore ee Barcelona, kadib markii uu wacdaraha uu ku bilowday kooxdiisii caruurnimada ee Santos, kadib markii uu iskaga dhaqaaqay naadiga dalka Sacuudi Carabiya ka dhisan ee Al Hilaal, sida uu qoraya wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano.